Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fideoga waxaa uga faa'iidaysanayaa bulshada xoolo dhaqatada in farinteeda gaarto. Farmashiga markaad dawada ka gadanaysaan, weydiiya, yacni dawada xaggee ka siinaynaa. Waxaa arkaysaa xoolaha weliba geela u badan yihiin, xiid buufkaas ayagoo kaga dhufanaya dawada ogsada, waana khalad. Iyo dawo kastoo antibiotic qaybtood xididka dawooyin qayb laga siiyaa jira, qayb dawooyinka afka laga cabsiyaa jira, qayb waxaa jira maqaarka laga siiyo. Marka meesha ugu wanaagsan ee xoolaha dawada laga siinayo laguna talagalay marka hore akhri. Haddaadan fartaas dadka reemiyiga aysan fahmin Ingiriis ku qoran, ka farmashiga gadaya waa inuu u sheegaa, u sharaxaa. Kadib dawadanoo kale maanta xagee ka siinaynaa multivitaminka? Dawadii markaad soo qaadatin, waxaa muhiim ah in marka hore neefka kg-giisa aa ogaatin, intee kg baa dawada neefka ka qaadan karaa, sida u kala awood wen yihiin iyo sida u kala mataqaanaa miisaan kala duwan yihiin baa dawadana loo siiya xoolaha intuu ka qaadanayo. Kadib markaad dawadii soo cabiratiin, waxaa muhiima meesha hadda laga siinayo. Hadda tanoo kale multivitaminka xagee laga siinaya? Halkaa muruqa ah ama muruqan hore, labada muruq baa laga siinaya. Yani waxa weeye dawadaani waxaa loogu talagalay muruqa. Haddii laakiin xidid ay tahay, IV-ga wanaa ka siisaa, ama femoral veinka, xididka lugta wanaa ka siisaa, ama kan guriga wanaa ka siisaa. Markaan leeyahay neefka waxaa laga siinayaa dawada muruqa, ama muruqaana ka siinaysaa, ama waxaa ka siinaysaa midka hore, kuwa nafaqada ama antibiotic meesha ku qoraya intramuscular. Hadduu xididka ka siinaysin, xididkaasaa ka siinaysaa. Haddii mataqaanaa ee maqaarka tahay, maqaarka ka siinaysaa. Dawada inaad marnaba dawada kale aad ku khaldin baa la rabaa, muhiima. Waana mahadsantihi, saaxiibayaal.